Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa billah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman walah, ama bacd. Alxamdu lilah aladi binicmati tatimu asaalixaat. Faqad habata ru'yatu shahri shawaal bicaami 1446 caalamiyan kama taclamuun, ومحليا في كل من غاريزا ووجير وعدد من أجزاء الصومال. وعليه يكون يوم غد الأحد يوم عيد الفطر بإذن الله تبارك وتعالى. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيدكم مبارك وسعيكم مشكور. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعيده علينا بالأمن والإيمان. Walaalayaal, alxamdulilah, ilaah waa iskale. Galabta waxaan sugaynay bishii Shawaal sanadka 1446 hijiriga ah. Bisha aragtideedii way sugnaatay caalamiyan, waa la socotaan, warbaahintaad kala socotaan iyo miidiyaha. Maxaliyan iyo lookal ahaanna waxay ka sugan tahay magaalada Gaarisa. Shan ruux baa aragtay tuulo la yidhaahdo magaalada korkeeda Korkora la yidhaahdo. Culimadii reer Gaarisa xaqiijisay, noo soo sheegay. Magaalada Wajeer gadaal dambe iyadana soo gaadhay, dhowr meelood baa laga arkay. Deegaamada Soomaalida qaybo badan oo ka midana hadda waa laga soo sheegay. Sidaas daraaddeed berri insha Allahu tacaala oo Axad ah waa ciid insha Allahu tacaala, ciidulfitri. Ilaahay tabaaraka watacaala camaashaan samaynay Allah inaga aqbalo, Allahna tabaaraka watacaala ciid barakaysan ha inooga dhigo, tanteeda xigtana Ilaahay nabad ha inagu gaadhsiiyo. Intaa kadib waa faraxsan tihiin, inaad faraxdaan xaq baad u leedihin, oo Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ruuxii soomanaa laba farxadood buu leeyahay. Markuu afuro soonka dhammaysto farax buu leeyahay, oo wuxuu ku farxayaa wixii Ilaahay u xalaaleeyey. Mar labaadna ka muhiimsana wuxuu ku farxayaa waafajintii Ilaahay uu waafajiyey soonkii bisha Ramadaan iyo cibaadaadkeedii. Marka faraxa kan ka weyna waa cinda liqaa'i rabbihi, markuu rabbigii la kulmo oo abaalgudkii uu helo camalkiisa. Intaa kadib walaalayaal, berri insha Allahu tacaala goobihii aan ku tukan jirnay bannaanadii saad la socotaan roob baa da'ay, waa dhoobo, laguma tukan karo. Masaajid aan ku tukan doonnaa insha Allahu tacaala. Ruux walba meeshuu degan yahay masaajidka ka agdhow ha aado insha Allahu tacala, ha ku tukado. Masaa masaajidda cidhiir yihiin, gaar ahaan masaajidka nasigiiska qayb dhismo ku socdo, haddii dadku soo wada aadaan lama xamili karo. Waagii hore oo kale maaha, masaajidka qaybta hore inoo dhisnayd ma aha, masaajidka xidhiidhi badan baa dhici doona. Marka meeshaad ka meelahaad joogtaan masaajidda ku yaalla ku tukada insha Allahu tacaala. Sidii caadada noo ahayd masaajidka marka lagu tukanayo, maadaama dadku badan yihiin, berri insha Allahu tacaala waa la kala hormari doonaa. Salaada ugu horeysa ragga keliya masaajid ku tukan doona, qaybta dumarka iyo qaybta ragga iyo kulli iyo bannaanada iyo waddadan sabanka ah iyo suuqyada xataa inaga soo horjeeda kuwa dhinacyaha ah waa la diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Marka ragga salaada ugu horeysa ayuu masaajidku khaas u yahay. Salaada labaad sidoo kale soo maaha. Salaada labaad, salaada koobaad waqtigeedu waxa weeye shuruuqa qoraxda waxay noo soo baxaysaa 6:34. Salaada waxaan geli doonaa insha Allahu tacaala u horeysa 6:50. Macnaheedu waxa weeye haddaad masaajid ku tukato inaad iska joogtaa fiican, haddaad bannaan ka imaanaysana hadaahin. Salaada xigta taa marka laga baxo masaajidka la banneeyo oo la isbedelo, waxay noqon kartaa kowda ama toddobada iyo 7:30, 7:20, sidii kolba dadku ay u kala horbaxaan. Labadaa salaadood ee hore ragga keliya masaajid ku tukanaya. Salaada saddexaad Oo taqriiban ku beegan 2 saaco wax dhiman, waxaa iskale masaajidka qaybihiisa hoos oo dhan dumarkaa iskale. Ragga maadaama tiradoodu yaraan doonaan, meel gooniya loo qorshayn doonaa. Dabaqa saddexaada u sarreeya iyo meelaha laabkaa baa laydin gelinaya, maadaama labadii salaadood qaadateen. Masaajidka waxaa iskale salaada saddexaad iyo salaada afraadba dumarkaa iskale. Marka haddaad soo daahdo oo labada salaadood hore ka soo daahdo, dabaqa saddexaada u koreeya ama meelihii kale oo korba lagu talagalo dad baa idin tawjiihin doona insha Allahu tacaala, ayaad ku tukan doontaan haddii Alla idmo. Marka lasoo diyaar garoobo, gogolana lasoo qaato haddaad soo daahdo, gaar ahaan jidkaas sabanka haddaan roob di'in labada dhinac baa laga xidhi doonaa insha Allahu tacaala, waa lagu tukan doonaa. Marka haddaad salligaaga soo qaadato way fiican tahay insha Allahu tacaala. Masaajidka caawa dadkii ictikaafayey ha la banneeyo masaajidka, waa la nadiifin insha Allahu tacala, waa laga shaqayn caawa. Intaasi ayaan iclaam ahaan. Qaybta dumarka, gabdhaha waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, masaajidka waad banaynaysaan, iridahana waad isu furaysaan. Furayaasha haddaad idinku haysaan, iridaha qaybta ragga ku tukado iyo qaybta dumar ku tukadaan, iridaha u dhexeeya oo dhan fura, iyagoo furan ka taga masaajidka. Muxuu aha wixii hadda ka dambeeya labada qayboodba raggaa ku tukan doona labada salaadood ee hore saan tilmaannay. Baaraka Allahu fiikum. Iclaamaadka wixii intaa ka dambeeya doctoorkan ku wareejinaya insha Allahu tacaala oo idinla socodsiinaya tartiibaadka kale. Jazakum Allahu khayr, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaahu Allahu khayran. Sheekh ayaa cilaamaadkii israaciyey intooda badnayd. Volunteerka wiilasha dhalinyarada ahaa iyo gabdhihii muxuu ahaa dadaalayay, aad baad u mahadsan tihiin. Wiilasha waxaan rabnaa insha Allah tabaaraka wa tacaala dabaqa afraad boardroomka inaad haddeertaan timaadaan. Sidoo kale shaqaalaha masjidka ay saa yimaadaan. Waxaan ku gabagabaynayaa aan iscafino. Dadka ictikaafsanaa, safka hore ku jiray, kor iyo hoos saarnaa, dhammaantan aan iscafino. Sidoo kale masjidkana waa idin cafiyey maamulkiisa wixii culays ood u geysateen haddii ay jiraanba, inkastoo wax culays aanan ogeyn. Adinkana ragga muxuu ah maamulka haya cafiyo, Ilaahayna hana wada cafiyo. Waad mahadsantihin. Jazakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alaabta hala qaato, alaabta ha ka tegino, alaabtiina qaata ahlu ictikaafka.